Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Waa 7da bisha afaraad sanadka 2024, maalinimo Axada. Qodobada ugu waaweyneen maanta idiin haya waxaa ka mid a: maxay ahayd hadallada kulkulul ee ay isdhaafsadeen madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu? Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa, iyadoo laleeyahay Biden furka ayuu ku tuurtay Netanyahu, wuxuuna u sheegay inay wax walba isbedeli karaan haddii dabciga qallafsan ee Netanyahu iyo rabitaankiisa guraacan uu sidan u sii socdo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in hadalka Biden uu iska yahay afgobaadsi oo keliya oo uu rabo inuu ku galo doorashada soo socota. Qodobkaas oo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Ciidanka Israa'iil waxay ka baxeen koonfurta Gaza iyo ageeraha Khan Yunis. Maxaa isbedelay? Sidayse wax u socdaan? Wadahadaladii Qaahirana maanta waxaa la filayaa inay dib u bilowdaan oo Xamaas iyo Israa'iil wadahadaladoodii dib loo bilaabo. William Burns oo ah madaxa CIA da Maraykanka ayaa Qaahira kusii jeeda. Qodobadaasi ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogteen, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Waxaa la leeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Joe Biden, ayaa taleefanka waxa uu kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxa uuna u sheegay in arrimuhu ay ka dari karaan, natiijo xunna ay ku dhammaan karaan haddii aysan wax iska bedelin ficilada uu Netanyahu samaynayo. Waxaa la leeyahay labada nin taleefankooda markay isu direen, Biden oo u yaqaanaa Netanyahu baby ayaa waxa uu sheegay in ay wax walba isbedeli karaan, uuna laga baahan yahay Netanyahu in uu awoodo dheeraada siiyo wafdiga Muusaadka ama sirdoonka Israa'iil ka socda ee wadahadalada ku geli doona magaalada Qaahira, oo aan loo baahnayn inuu xargaha asaga gadaal uu ka haysto. Waxaa la leeyahay waxay ahayd cabsigelintii ugu weyneyd oo caddaana oo Biden ka imaata, Netanyahuna afka laga geliyo. Laakiinse dad badan ayaa weli waxay shaki ka qabaan arrintaasi inay sax tahay iyo in kale, waxayna aaminsan yihiin haddii Biden uu rabay inuu dagaalka Gaza joojiyo, inuu ku joojin karo wax ka yar hal ilbiriqsi oo hal amar uu soo saara keliya ay wax walba ku istaagi karaan. Biden oo Netanyahu la hadlayay, sida ay qortay jariidadaha ka soo baxa Israa'iil, ayaa waxay leeyihiin waxa uu yidhi: Washington dib ayay u fiirin doontaa siday ula macaamilaysa Tel Aviv haddii duruufta ay ku nool yihiin dadka rayidka ee Gaza aanan si deg dega wax looga bedelin. Sidoo kale inta Biden ayaa u sheegay in hubka la siinaya Israa'iil ay wax walba isbedeli karaan haddii uusan amarada ka qaadanin Washington oo uusan asaga uusan noqonin cid wax loo sheegi karo. Sidoo kalento mas-uul u hadlay aqalka Maraykanka looga taliya ee Washington ayaa waxa uu leeyahay waxaa suuragal ah in taakulada ay Washington siinaysa Israa'iil ay joojin karto arrintan, ay sii adkaan karto haddii ficilada Netanyahu ee ah wax walba inay asaga ka bilowdaan, wax walbana asaga ay ku dhammaadaan, uusan waxba ka bedelin. Sida laga soo xigtay xubno waaweyn oo ka tirsan maamulka Maraykanka, gabadhii Maraykanka ahayd ee lagu magacaabi jiray Ward Kits ee Gaza lagu dilay, kana shaqaynaysay kitchenka caalamiga ah, haysatayna dhalashada Maraykanka iyo Canada, ayaa waxay keentay in arinta Maraykanka iyo Israa'iil ay cirka isku sii shareerto, kadib markii ciidamada Israa'iiliyiinta ay caadi ka dhigeen in qof Maraykana si caadi loo dili karo, Israa'iiliyiintana ay dili karaan. Markaasi wixii ka dambeeyey oo ahayd toddobadii qof ee ka shaqaynayay kitchenka caalamiga magaalada Gaza dhexdeedana lagu dilay, gaar ahaan isbitaalka Shifa dhexdeeda, waxaa la leeyahay labada dhinac waxaa soo kala dhexgalay istaagtaag aada u weyn oo horey aan loo arkin. Waxaa dhanka kale inta la isku khilaafsan yahay in Netanyahu uu weli ku dhegan yahay in ciidamadiisa ay rabaan inay gudaha u galaan magaalada Rafax, halkaasi oo 1.5 milyan dad Falastiiniyiina ay ku nool yihiin, iyadoo dhanka kalentana Maraykanka ay leeyihiin arrintaasi suuragal ma aha, waxayna sii keeni doontaa inuu dhiig badan halkaasi ku daato. Go'doonka uu ku jiro Israa'iil iyo Netanyahuna way sii siyaadin kartaa. Netanyahu ma aha nin wax fahmaya, laakiin Maraykanka waxay rabaan inay shaatiga u qurxiyaan oo dilka uu halkaani ku joojiyo, laakiin asaga waxa uu rabaa inuu asaga dilka uu sii wado. Waxaa kaleento oo loo sheegay Gaajaysiinta uu ku sameynayo kumanaanka kun ee qof ee dadka Falastiiniyiinta inaysan xilligaani sii socon karin oo loo baahan yahay inay wax iska bedelaan. Waxaa la leeyahay waxaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ee sii dhimanaya. Arrintaani saameyn weyn ayay ku leedahay Netanyahu iyo doorashadiisa soo socota Nofembar 4-teeda, iyadoo sida muuqata ee hoosudhac weyn ay ku imaatay shacbiyadda uu Netanyahu ku leeyahay dadka dimuqraadiyiinta, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah, kuwaasi oo maalin walba mudaaharaad ka wada waddankaasi Maraykanka, welina ku guulaysan la inay joojiyaan dagaalka oo bishiisii lixaad hadda ku guda jira, lagana yaabay inuu usii galo bisha toddobaad maalmaha sii socda. Dadka dhallinyarada ah oo ah dadka aada u doortay xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxay leeyihiin doorashadeenna ma siini doono Madaxweyne Biden, maadaama asagaba uu diiday inuu hadalkeenna maqlo. Sidaa daraaddeed bilaha soo socda Biden waxaa laleeyahay waxa uu rabaa inuu shaatiga quruxsado oo uu dadka dhallinyarada iska gado, isla markaana uu u muujiyo in Netanyahu uu ku adkeeyey, jilbaha dhulka u dhigay, uuna ku qasbay inuu dagaalka joojiyo, haddii kale inta uu ku handadi doono in taageerada dhinaca militariga ee Talaabiib la siiya uu joojin doono. Arrintaasi wax ma ka tari doontaa taageerada Biden ee doorashada mase wax kama dari doonto? Arrimaha kale intee la yaab kale ayaa waxaa ka mid in xataa Madaxweyne Trump oo isagana u tartamaya madaxweynenimada waddankaasi Maraykanka uu si adag lala hadlay Israa'iiliyiinta, isagoo u sheegay in la gaaray xilligii dagaalka la joojin lahaa, 6 bilood kabacdina uu dagaalka sii socon karin. Jariidadda Haaretz lagu magacaabay ee afka dheer ee kasoo baxda Israa'iil ayaa maanta ciwaankeeda koobaad waxay ka dhigtay: "Waxaa la gaaray xilligii dagaalka la joojin lahaa, mana sii socon kara dagaalka oo Israa'iil awood uma laha inay dagaalka sii wado." Sidaa daraaddeed mid ka mida saxafiyiinta oo uu su-aal weydiiyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Biden ayaa waxa uu weydiiyey haddii ay joojin doonaan taakulada dhinaca ciidanka ay siiyaan Talaabiib. Waxa uu ka jawaabay Biden: "Israa'iil waa isbahaysi caalami ah oo istraatiiji ama taariikhi ah aan leenahay, laakiinse suuragal maaha inaan wax walba ka ogolaan doono." Dhanka kalenta waxaa laleeyahay ciidamada Israa'iiliyiinta waxay isaga baxeen koonfurta magaalada Gaza iyo agagaaraha Khan Yunis, sida ay warinayso kanaalka Aljaziira ee afka dheer ee hadda Israa'iiliyiinta ay leeyihiin waan ka mamnuucaynaa dhulkeenna, maadaama uu shaatiga nala gashtay meel walbana uu taagan yahay. Afhayeen u hadlay ciidamada ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil waaye inta badan ciidamadeenna waan ka bixinay koonfurta magaalada Gaza. Arrintaani ayaa waxaa loo malaynayaa inay hordhac u tahay wadahadallo la doonaya inay dhex maraan Israa'iiliyiinta iyo Xamaas, sidaa daraaddeedna lagu qasbay ciidamada Israa'iil in ay ajiibaan rabitaanka Xamaas oo ah inay marka hore inta magaalada Gaza ka baxaan. Dhanka kalento waxaa laleeyahay Israa'iiliyiinta waxa ay ka baxeen magaalada Khan Yunis oo ayadana ku taala waqooyiga magaalada Gaza. Sida ay kusoo waramaysay idaacad ay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta, waxay sheegeen in kooxda ama ciidamada loo yaqaano 98 inay ka baxeen hareeraha magaalada Khan Yunis. Hadda waxay u eg tahay in waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza la ogolaan doono inay isku socdaan. Sidoo kale intana waxay u eg tahay rabitaankii Xamaas ee ahaa in marka hore inta magaalada Gaza laga baxo oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan, wixii markaasi ka dambeeyana laga wada hadli karo wadahadalada iyo sidii maxaabiista la isku dhaafsiin lahaa, in hadda Israa'iil ay u dhega nugushahay, iyadoo la leeyahay culays ka saaran Netanyahu marba marka ka dambeysa waa uu sii kordhayaa oo suuragal ma aha inuu dagaalka intaan ka badan sii wadi karo, oo saaxiibadiisii Maraykanka ahaa ayaa xataa hadda ku keenkeenay oo runta u sheegaya oo leh dagaalka intaan ka badan ma sii socon karo. Magaalada Qaahira maanta waxaa la filayaa inay wadahadaladii dib uga bilowdaan. Madaxa Muusadka ee Israa'iil William Barnea ayaa magaalada Qaahira soo gaaraya. Sidoo kale intana magaalada Qaahira waxaa soo gaaraya madaxa CIA da ee wadankaasi Maraykanka William Burns. Sidoo kale inta magaalada Qaahira maalinimadii shalay ee waxaa gaaray wafdi reer Xamaasa oo ay hogaaminayaan qaar ka mida saraakiisheeda ugu sarsareeya. Dhammaan dhinacyada waxaa saaran culays, waxaana la filayaa in dagaalka la joojiyo oo qolo walba ay meesha hadda ay joogto ay ku ahaato baaqi, iyadoo weliba Israa'iil lagu khasbay inay magaalada isaga baxdo si wadahadallada ay mirodhal u noqdaan. Xamaas weli waxa ay sheegaysaa in shuruudaheedii ay meeshii taagan yihiin oo aysan suuragal ahayn inta askari Israa'iili ah uu ku sugan yahay magaalada Gaza in wadahadallo ay la galaan Oo maxaabiis la isdhaafsado. Dhanka kale intuu mudaharaadyo xiriira ayaa waxay ka socdaan magaalooyin waaweyn oo caalami ah oo ay kamid tahay magaalada Berlin ee wadankaasi Jarmalka, New York, London, Paris iyo qaar kamida wadamada Carabta oo magaalada Camaan ee wadankaasi Urdun ay uga horeyso. Waxaa kale oo mudaharaadyo waaweyn ay ka socdaan magaalada Talaabiib, caasimada Israa'iil, iyadoo laleeyahay xaalka waa ku xun yahay Netanyahu oo xafiiskiisa hortiisa ayaa la isku dhagaxyeynayaa. Dadweynahana waxay gubayaan sawirka Netanyahu oo waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii Netanyahu la bedeli lahaa, waxayna ku qasbayaan in marba marka ka dambeysa ciyaalkooda ay gacanta ku hayaan Xamaas waa askarta ay sii dhimanayaan, dhimashadaasna uu sababteeda leeyahay Netanyahu oo aysan lahayn Xamaasiyiinta. War ka soo baxay maalinnimadii shalay ee Xamaas ayaa waxa ay sheegeen haddii Israa'iiliyiinta aysan culays saarin ra-iisul wasaarahooda in dadkooda ay dhiman karaan, oo hadda ay bilaabeen inay gaajo u dhintaan. Waana midda keentay in mudaharaadyada ka socda magaalada Talaabiib ay sii laba jibaarmaan. Hadda waxaa laleeyahay mustaqbalkii siyaasadeed ee Netanyahu waxa uu ku dhammaaday meel ebera, waxa uuna gaaray waddo xiran. Sidoo kale intana waxaa la leeyahay Netanyahu waa uu ku fashilmay dagaalka magaalada Gaza oo ma sii wadi karo. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Waad ku mahadsan tahay mar kale inaad ka mid tahay ba'da Taariikhan Media. Nabadgelyo.